Soo aruuriyey ayagu tay rabeen iyo sidaad adika noqoteenna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhibaatada adika la idiin geystay ama la idiin geysan lahaana Soomaali oo dhan baa loo geysanay. Anu waagi hore waxaan isdhihi jiray ciddaan Daaroodka, weliba Daarood oo dhan maahane, ciddaan Puntland joogta dowladnimo ma rabaan. Waagii hore intaan social media la keenin waxaan dhihi jiray ciddaan dowladnimo ma rabaan. Ilaahu iga cafi. Waxaan dhihi jiray ciddaan dowladnimo waa diideen, abooyow dadkaan see loola noolaado. Wax kale ma aanan isdhihi jirin. Laakiin caaw waxaan ogaaday nimanka Hawiye ee siyaasiyiinta ah iyo kuwa dalka furihiisa haysta iyo ayaga bahashaanu inay ugu badisaysan dowladnimo laga rabin Xamar. Xamar hee dowladnimo lagama rabo. Xasan wuxuu maaminayaa ugu tagay Jigjiga ugu orday. Xasan wuxuu maaminayaa in Koonfur Galbeed laba loogu kala gooyo oo gobolkii shalay xagga loo waxeeyey inta loo soo waxeeyo, Muqdisho lasoo raaciyo. Muqdisho masagaa iskale? Guryaha ummadda Soomaaliyeed masagaa iskale? Idinkaan idiin dhiibay. Inta keli ah uu Xasan meesha u tegay waa gobolkan aan soo kala gooyo. Nimankaan haddaa ii keeni weysid gobolkan, anigu nin Shabaab ahaan keensada iyo Shabaab keeni maysid. Xasan dowladnimada aad ka raadinaysiin, Axmed Madoobe iyo Siciidani baan caawa masajkan u diraya. Dowladnimada aad ka raadinaysiin Abiy Axmed weydiiye. Haddaan dowladnimo la waay, Xamaraan goyha maamul goboleedaan kasoo sar. Waa hanti ummad Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay. Dowladnimada waxaa lagu leeyahay lagasi baan ka tago haya, lagasi aan ka tago haya, laba gooraa la i doortay. Beenaalaa tahay, beenaale. Wax allaali waxaad ceeb iyo facshar waxaan ahayn wallaahi adaan ka tegayno, Xamse Boy baan ka tegay. Waxaan facshar ahayn kama tegaysid. Meeshii aad tallaabadii aad qaadidna adaa un ku fashilmay. Nimankii saaka maxay iska rogeen? Intii la dhihi lahaa Axmed Madoobow dowladnimo ma rabtid, oo Siciidani la dhihi lahaa dowladnimo ma rabtid, caa waxaa markhaati Ilaahay aan ka nahay oon Ilaahay la hortegaynaa inay dowladnimo Soomaaliyeed ay raadinayeen. Laakiin Xamar nimanka fadhiya, moorya Shabaabka Xamar fadhiya, inaysan dowladnimo aysan rabin. Kan daroogada keenaya waa ayaga. Warkayga si fiican u dhegaysta. Midka daroogada keenaya waa ayaga. Midka garaadaha laaluushka ku bixinaya waa ayaga. War Hawiya dowla, waliba nimankaan Hiraab la yidhaha dowlad ma rabaan. Midka garaadaha bixinaya waa ayaga. Midka maxay ay toonay gobolka joogo ka ortamaya waa ayaga. Habarta gobolka ka dhawaaqaysa waa ayaga. Shanta kun waa ayaga. Booliisku waa ayaga. Kan taliyaa ciidanku waa ayaga. Kan gaashaandhigga jooga waa ayaga. Kan wasiirka waa ayaga. Kan eeraboorka fadhiya waa ayaga. War kan dekada fadhiya waa ayaga. War kan Ilaahay baa kuu roone furaha waddanka haystaa waa ayaga. War kan lala noolaan la'yahay waa ayaga. Xaawi oo dhan dusha la isaga saaraya. Ma rabaan dowlad nimanka siyaasiyiinta Iraab ee Xamar fadhiyaw. War Soomaali Nebi Maxameday i dhegaysta, dowladnimo ma rabaan. Maxay rabaan? Waxay rabaan waxaan ay isku huursan yihiin oo daroogadooda ay keenayaan oo ciidamadooda ayaga ay boobayaan oo dalka ayaga ay boobayaan, inay meeshaas sida ay u ahaato, dadkana qawda baqantaa la maqashiiyo. Ma rabaan dowlad. Wallaahi baysan dowlad rabin oo bilaahi inaysan nimankan dowlad rabin ilaa aan maxkamad inta saarno. Soomaali meel intay isugu tagtay ilaa aan maxkamad saarnona, wallaahi baysan dowlad u baahnayn. Gafuuro duub, gafuuro duubu dhashay oo filla ku kaadi fadhiya weeye. Maxayda iri? Anigu Ilaahay inaan ka baqan moogiyo mansuuna aan u noolahay lama arko. Intaa in la eg ee siyaasadda Soomaaliya aan wax ka ogahayna, habeenkaan ka maqnaado waa habeen aan danahayga ku maqanahay. Lagama rabo in lala xisaabtamo, ma rabaan. Caqli iyo maskax iyo dowladnimo haykalkeedana ma hayaan. Caawa haddii la yidhaahdo Somaliland baa dhaqaaqda, beri calanka barxadda bannaankay la istaagayaan, waa kaaga horeeyaan. Qaranka, calanka, calanka, midnimada, midnimada ummadda Soomaaliya, midnimada. Maxaa is idhahdaa? Midnimadu ayaga keligood miyaale? Midnimadan iyo calankan caawa wiilka Jubbaland, wiilka askariga ee Jubbaland ka yimid iyo wiilka Puntland ka yimid ee askariga ah ee magaalada Muqdisho iyo qarannimada uu wax ugu yeelan waaye yaale baa is idhaa, waa isweydiiyaa. Ha calanka, ha qaranka, calanka buluuga, ha ciidayada iyo calankayaga waa banaanka. Ko ko ko.
Ayagaa dhawaaqaya. Waxaan aan kula yeeshana ma ogola, lama ogola. 500,000 oo ciidan hadduu caawa Axmed Madoobe iyo Siciidana u watay, soo wiilal Soomaaliyeed ma ahayn? Ma dalkaa laga xiga? Ma dalkuu Xasan ka xigaa? Soo tuula amaa wiilasha Puntland jooga anaa mushaarka siiya. Wiilka Siciidani la socdaa hadduusan ciidda iyo calanka uusan wax ku lahayn, xaguu wax ku leeyahay? Wiilka Axmed Madoobe la socda hadduusan ciidda iyo calanka wax ku lahayn, xaguu wax ku leeyahay? Ii sheega, xaguu wax ku leeyahay? Nacdal baa idinku taalla. Saad Xamar u fadhidaan, mooryaan yahay, mooryaantu dhasho isku timidoo qabyaaladda iyo cunfiga iyo qashinka la wada fadhiya. Dowladnimadii baad noo uriseen. Saan idinla noolaanaa la garan waayey, ilaa caalamkii baa idinla garan waayey. Waxaan anigoo Soomaali ah ama muwaadinka Soomaaliga ah uu yeelan waayey, yaa yeelanaya? Ii sheega. Wiilka Siciidani la socdaa hadduusan calanka iyo ciidda uusan wax ku lahayn, ma Siciidani keligiis baale calanka iyo ciidda? Mase Axmed Madoobe keligiisaale? Haddii wiilasha ciidanka ah ayaga la socdo Soomaalinimo lagu qadari waayo oo ciidan Soomaaliyeed inay yihiin lagu qadari waayo, ma kanfilla ku kaadi fadhiyo faasha meerdiga oo qabyaalada u fadhiya ku taageera calan iyo ciid berina soo baxaya ee tuugada oo isku wada yimid, miyaan ku taageeraya calan iyo ciid? Yaan ku taageera? Wuu maadinkaadi ku taageera xashiishka iyo qabriga lagu cabo oo gabdhaha yararkaa iyo wiilasha isku fuulaan miyaan ku tixgeliyaa? Yaan kugu tixgeliyaa? Ma Xasan oo mooryaan ah oo 70 qoysoo isdhex fadhida adaan anigu dowladnimo ku tixgeliya? Shan dhowr boqoloo wiiloo ciidan u watay, 5000 hadday wataan, kiiba 5000 hadduu wato, waa muwaadiniin waddankay u dhasheen. Kan magaalada Muqdisho jooga iyo kan caawa Jubbaland ama Puntland ka yimid, haddii xabad iskuma kay dhaamaan, waa one nation. Axmed Madoobe iyo Siciid Danina waa u sidoo kale. Laakiin meesha maxaa ku jiro laga baqaya? War hantidii ummadda Soomaaliyeed lahayd oo dhan baa la leefay, wixii oo dhan baa la qaatay, guryihii baa la jajabsaday, adduunkii lalahaa oo waddanku uu lahaa oo dhan baa la qaatay. Saakana waxaa lagu leeyahay dadka dadaa kiciyo haayo, ha dadka qurbaha jooga dadkaa kiciyo haya. Habeen idinma dhaafeen haddaan awood u leeyahay inaan duufaano iyo balaayo idinku soo daayo. Habeen idinma dhaafeen qoladiina filla ku kaadi fadhido, faasha meerdooyinka oo isku yimido, aqusunaasiinta oo dayisiinta. Xasanan anigu wax weydiinayaa wiil yar inta u tagaaba labada jilbood qabsana, kiisiina u xoog badan, u fadan lacag, kii asaga qaranka iyo dowladnimada iyo ehelnimada kala dhexaysay buu u fada lacag yahay. Ajaanibka markuu u tagana labada jilbood buu dhulka dhigtaa, markaasuu fariistaa, suu alla caawiya alla. Sacuudi Carabiya hadda maxay tiri? Kumigaan dhiibayaa lagu yiri, meeshaan ku dhiibaya waa inaan ogaadaa, because waa tuug qaa'inul wadan ah. Annagaa kule dowladnimo intaa in la eg haykalkeeda kama taqaanid. Wixii kuu dhiibay iyo adiguna nacdal baa idinku taal, anaa idin leh. Maxaa soo aray odaga xumoo Aadan Garam Garamo shahaada suurka ah ee gurigiisii doofaarka uu ku hoydo Koonfur Galbeed, doofaarkaa ku hoyda, say habeen walba ayaga isku ilaalinayeen oo ayaga isku waardiyenayeen baa mandhaydkii uu ka dhameeyey. Saakana wuxuu Jigjiga u istaagay inuu yidhaahdo meeshaan anigaa madaxa ifuran aan keensada Shabaab tu Shabaab. Aburaabow xagguu kaga baxay shabaabnimo? Ninkii Shaamow ciyaalka ku laayuu ahaa xagguu kaga baxay? Waa dowla, waa wadan dhan oo Shabaab inta haysato korkan dowlad lagaaga dhigay. Dowlad waaye ay kuleen, dowlad waaye, dowlad waaye, waa la wada leeyahay, waa la wada waxaysana. Beentiin, beentiin weeye. Nacdal baa idinku taale, been baad sheegteen. Car Ilaahay ha idinku wada dhacde. Kulligood waa wada gafuro duub oo wallaahi oo bilaahi ah. Ha waa ciidanaa la keenay, diyaaradaa la keenay in lagu qarxiyo hawadaa la rabay, hawada sidii odagii South Sudan miyuu ahaa, John Garang, sidii John Garang miyuu ahaa odagii, sidiisoo kalaa la rabay labadan wiil hawada in lagu qarxiyo. Xasan meel u maru la'yahay. Waa afkuu shala wax kula cunaaya, waa nimankuu shala lahaa badbaadiye waay waddankay badbaadiyeen Siciidan iyo 10 af buu leeyahay ninka siyaasiga ah. Warsan lagama qoro, taariikhsan lagama qoro, taariikhdan sii wad ma yaqaano. Shaqsiga soo siyaasiga Soomaaliya, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, waa qoon inta gadaal usoo noqdo adiga kuga soo jeesta. Hal xabo oo horukaca oo dalka ay u keeni karaan kuma jiro. Ilhaan Cumar baa caawa Maraykanku is haystaan. Weli nin Soomaaliyada ka hadlaya maaragtay? Beerkay dhulka ku wada haya, waa wada aaminsan yihiin. Ilhaanay, guulayso. Maalinta doorashadaada labaadna naagta Maraykanka kugu timaadee ku ol olaysaa waa aniga. Haddaan maydka cafiya la idhihin, Gabar yar wey, intay garata waa garan waaye. Qadiyadda wadaniyad ay ku fogtahay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo kor isku soo qaada, meeshaan rag ma joogaane. Shabaab tu shabaab, shabaab tu shabaab, waxaan ayn ma joogaane. Gabdhaha Soomaaliyeed oo aqoonta lahu kor isku soo qaada. Dalku annaguna sugayaa inaan raadino oon baadi goobno. Shalayna muriyadaha yaga iyo dahabka yaga gabdhaha Soomaaliyeed baa u gaday ilaa duruucdoodii. Xabsiyada kuwa ku jirna gabdho Soomaaliyeed bay ahayn. Dalka haddaan saan ku fiirsanana, annaga dhexdeenu gacanteena ka baxaya. Waxaanoo kale inaan ku fiirsano ma ahan. Aadan garam garam oo caawa guriga uu ku jiro hooyo masaakiin ay leedahay oo bililiqato bililiqa dhex degan baa waxaa loo dhiibay sharci dhan ee waddanka uu leeyahay. Waa lagu daroohaya, waa laga dhiboohaya, waa lagu daroohaya, waa feertamaya. Xaruntii dhammayd ee ummadda Soomaaliyeed ay fiirinaysay baa lagu feertamaya. Mid kalea soo ordaya gurigiisi aan waxba ka qaban, gorilihii madoobaay baa soo ordaya. Markaasu wiil asaagiisa feeraya. Macnaha macnuhu asaga leeyahana ma garan kartid. Waxaasaa dowladnimona loogu soo daayay. Kirishbooyo shala wada ahaa oo daray waliin shala wada ahaa oo guryahooda ka wada shaqaynayay oo cunada u dhadhaminayay baa saaka waxaana looga dhigay adiga meel fariis. Markaasaa habrihiina labadii lugoodoo xagga iyo xagga kala tegay isku soo celi waayeen. Odayaashina waa ordahayaan ayagoo wada aalkolada caba oo fawaaxish ah. Siday u fadhiyaan xarunta ibliiska u fadhiyaan, wada fawaaxish ah bay qaylinayaan. Ha ayagaa waxaana soo daaya shala, gacantoodii bay eersadeen. Hay, wallaahi baana xasay wandhay meel kula qadeeyeen, xataa inta meel ugu imaado xataa inaana salaameen. Haddana qasban canag caawa meel iiga qora. Puntland buu dhex istaagaya Xasan, asagoo weliba saa dacayga looga wado uusan uu Axmed Madoobe iyo Siciid Deni hoos imanaya. Weligii waxaan sheega been bay noqonayaan haddaad arki weysaan Xasan oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni baryaya oo garka iyo labada jilbood ku dhegan, because ajaanibkaa u yeeraya. Xalana hadda looga yeeraya, labadaas dhagoodaasaa jaram loo soo siinaya. Asagoo maqiiqan buu Axmed Madoobe iyo Siciid Deni aadaya, because ma xishoodo. Shaksiga walaalkaa uu waxbaa loola kala haraa. Labadaa dhagood Xasan saa inta loo soo qabto jaram buu asagoo ganan wuxuu u gelayaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Wallaahi inaanan been idiin sheegin oo bilaahi inaan been idiin sheegin, qof yaqaana loogu dhaartaa. Halayla heshiisi, aniga ma yeelinhe, aniga ma yeelinhe. Asaga iyo aad waxaana ka dambeeya iyo midka xumoo nisaysta, maxaa la yidhaha magaciisa, muxuu ahaa, Mahad Fircoon iyo Xasan baana ka dambeeya, labada nin ee shirqoolkan dhigay ee maleegay. Waa nin weyn taariikhda uu caawa reebaya. Marka maxay tahay? Laga siyaan ka tagow haya, laga siyaan ka tagow haya, moogtiin laba gooraa la doorta. Lagasi kama tegay sida ceeb iyo facshiraad ka tegaysa. Anaa idin karbaashaya. Waxba ciyaalada masaakiinta iyo wiilkii iisha garyaqaan iyo waxbaha xirinina. Haa, dad badan baa loo dhacsay. Dhuusadiina nagu toganaysa, bacdal baa idin cuntay, kalaabiya kalaabtooda isku timid. Annagaad noo dhaaran kartaan, maxaa naga qaadi kartaan annaga? Xaaraamiyiin ya isku timid oo wada caloosha ku iskaloo xaaraanta cuna, yaad wax ka qaadi kartaan? Huu wiil yaroo maskiin oo ka hadlay daacadda ka hadla, waxaad tiraahdaa waxa uu tagow haya odag xumo durguf iyo hurdug yidhaahdana waxba kama qabataa. Adinkiiba markaad ummadii oo dhan banaanka soo dhigteen baad wiilashiini iyo gab adinka isku muuqateen. Ayaa walaxaa sheego haya maraqa muufada ku daarta, mid kale a idiin jooga, kaasaad siyaasi usoo daysata. Ama dowladnimada la rabo, dowladnimada ay raab rabaan ay meesha la fadhiyaan, ma rugub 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 midka yidhaahdaa, makaasaa dowladnimo? Ani waxaan sheego haya, waxaan ku warramo haya, waxaan ku warramo haya dalka inuu nabad yahan ku warramo haya, ha inaan dalka la hadlayn karin aan ku warramo haya. Dalka waxaa moodaa inaa iyagu leeyahay baadiya arkooda raaci jiray, najaasta najaastooda isku timida wada qurunka badan leh. Markaasuu basaboor service gacbaalka loo gelay ayaana Talyaanigu u duulaa, maalina waa soo noqda. Duni ay qurusnaan baan dhex taagana, wadan bo-ay oo hogay baan dhex taagana. Ase waxay ku leeyahay waa la ordom haya, durgufaan la dhaho haya. Qabyaaladaa laga maleega, maxaa laga maleegaa meesha oo yaalloo kale? Array maantaan idiin haya, maantaan idiin haya, maantaan idiin haya madaxweynenimadii anigaa maanta idiin haya, xaan idiin fududay haya. Markaasaa iyadu lagu wada daadanaya. Muxuu la jooga Xasan? Xasan muxuu la jooga? Xagla qaraaf qabuura faga muxuu la jooga? Masayr waxaanayn miyuu hayaa? Allah lugahaaga isdib dhaafaya, ishor dhaafayaba ku yaal.
Maxaa qaadi kartaan? Anaa idin caayaya,